Shariifkan Shariif la soo gamay waa Faysal Cali Waraabaha Hawiyaha. Anaa idiin sheegaye, Faysal Cali Waraa saddex jeer buu dhacay, ma quusanayo. Saddex jeer buu dhacay Sheekh Shariif. Nin saddex jeer dhacay oo saddex jeer reerkiisu dooro waayeen, oo saddex jeer reerkiisu naceen, oo saddex jeer reerkiisu cod ka soo waayey, oo reerkiisa xataa aysan weydiin. War Muuse Suudiye wax la weydiiyaa iyo isaga waa laba xildhibaan, waa laba xildhibaan oo Abgaala weeye, isaga iyo Muuse. Muuse Suudi Yalaxow baa Xamar wax laga weydiiyaa, laakiin ninka la dhaho Shariif la soo gemay cid ahaan weydiisa iyo cid erey weydiisa iyo cid wax weydiisa ma leh. Meesha isagaa ugu foolxun inta fadhida, saasuu u fadhiyaa, sida habartiibu saa u fadhiya. Isagii baa yaaban, meeluu aadu garan laaya, qof meeluu aaday garan la. Waryaa, annaga magaca ayaa ku ciyaaray Shariif, Shariif la soo gamayo. War nimankaan xoogga waaweyn leh ee xaaraanta ka dhergay ee dibiray ee bitacay waxba ma tari kartid. Reerkaagii baa ila soo hadlaya Abgaal oo waxay leeyihiin Yacqub Shariif si fiican u karbaash. Adigana halkan waxaa la soo taagan tahay miidiyaa lacag lagu bixinaya, miidiyaa layga waa lagu maagaya, way lagu maagi waayo. Yaa shalay aduu lacag siin jirta markii diyaaradaha lagaa reebayey? Yaa lacag siin jirta markaa xijaabka kuu xirayey? Yaa lacag siin jirta markaa maa'ido bajaaj kugu soo gelinayey? Markaan kaa dhigayey, ii sheeg, markaan intaan kaa dhigay lo kaa dhigay aan diyaarad Kismaayo kuu saarayey, yaa lacag siin jirta? Bal ii sheeg, aan kuu gardhigtay. War aan kuu gardhigtay, waxa lagaa karlaaya soo qaranimadii maaha? Waxa lagaa karlaaya dastuurka dhalinyarada Soomaaliya soomaha? Hooyooyinka Soomaaliya dastuurkooda soomaha? Yaa wax kuu dhiibanaya? Saddex jeer baa dhacday 2009-kii. Kuwii kugu caqliyaystay adoo madaxweyne doonaya baa maanta ku daawanaya adoo Garowa fadhiya. Kuwii kugu caqliyaystay oo ku arkay adoo kursi raadinaya, oo ku arkay adoo lagugu shaqaysanayo, oo ku arkay adoo saa maalina Shariif Sakiin ku wato, maalina Farooda ku wato, maantana Dari ku wato. War waa waalan tahay, ma quusatid miya? Expire baad noqotay, expire baad noqotay. Shariif, isaga kac meesha aa fadhidid oo farxumada la fadhidid. Waxaa meeshaa ka qaadi kartid male. In 91-kii loo noqdo oo la islaayo oo xabad laisla dhaco oo Xamar burburto oo nin kasta toos tuuladiisa ugu noqdo iyo in dastuurkaa la dhammaystiro, waddada ka dhexaysa ninka aniga ii sheegi karaa ii sheego. Sababtoo maxay ku kaambengaranaya? Soo kuwaan adeeraday maaha? Maxay ku kaambengaranaya? Dastuurka annaga Xasan uga fiican oo dhammaystireenna, annagaa dhammaystireenna, soo maaha? Bal waxay ku kaambengaranayaan maanta oo ay la wareegayaan, bal maxay tahay? Soo maaha annaga Xasan ka fiican? Soo maaha annaga Xamse ka niika macaan? Soo maaha kuwaan Daaroodka ah? Annaga Xamse ka niika macaan, soo maaha? Annaga Ogaadeenka ka niika macaan, soo maaha? Annaga ciisha kursigan weyn oo Xamse ku fadhiyo Ogaadeen uma qalmo, weligii kuma fadhiisana, annagaa ku fadhiisanayna, soo maaha? Ma wax kala? War bal ma wax kalaa meesha maanta yaalla? Bal aniga ii sheeg, waxaa Garow maanta isugu daba yaacaysaan. Garow sootaan Daniyow dadkeeda boobtay maaha? Puntland taa ummaddeeda boobtay maaha? Yaa kaa liita oo aad maanta dowladnimo uga sheekeynaysaa? Bal qofka adiga kaa liita oo aad dowladnimo uga sheekeynayso yaa weeye oo sixran? Bal aniga ii sheeg, anaa adeerkaaye, wiil adeeru tahay anaa ahe, bal igu qanci inaad madaxweyne Puntland tahay intaad ummad Soomaaliyeed oo kale ku qancin. Anaa wiil Maxamuud Saleymaan, waxay igu qancisaa inaad tahay madaxweyne Puntland. Bal Daniyow kaale maanta igu qanci, anaaba kule tuug baa tahay. Wixii kuu doodayna anaa waxaan taagnaha ila gardhigta. War commentiga ku soo qora, xildhibaannimo soo qortay Deni? War Deni xildhibaannimo soo qortay? War ma nin baa wuxuu soo qortay lagula tartamaa? War ma nin baa wuxuu soo qortay ku dhihi kara waa kaaga adkaaday? War ma nin baa wuxuu ku dhihi karaa wixii aan boobay baa wax ku helaya? Ma nin baa ku dhihi kara? Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, Rabbi baa idinku intaasoo sanaa Puntland difaacayay oo igu taqaanaa haddii qabyaaladistan cidi noqonaysa Yacquub baa noqon lahaaye. Bal aniga Daniga maanta Daaroodnimada la xoqanayo oo ii sheeg, Maxamuud Saleebaannimada la xoqanayo, Majeerteennimadaan la xoqanayo, qabyaaladan uu maanta xoqanayo, taan shalay anigu ku waday soo maaha? Taan anigu isaga shalay ku difaaci jiray soo maaha? Taan Farmaajo uga raacay soo maaha? Tan maanta ta ii sheeg shalay tole aan u lahay ninkaa Mareexan ummad har u jiidi maayo soo maaha? War Danigu kay kaan shalay waday soo maaha mise waa mid kale? War garaadku ku waday soo maaha Deni mise waa mid kale? Waa bir Ramadaane, idinkuna been ha sheegin, ana been sheegi maaye, aan gar dhiganne, dad baana dhegaysanaye. Danigu kii ma yahay, haa ama maya? Iisoo qora. Mise Dani kalaa dhashay? Danigaa shalay waday oo tuugga noqday ee dimuqraadiyad baa Puntland ka qabanayaa yidhi, oo yidhi ii sheeg Puntland baa codadkeeda boobayaa yidhi, oo ismada Puntland baa boobayaa yidhi, oo ii sheeg shalay halkaad la taagnaa Farmaajo in adeerkaya baa kursi dartii u dilaya, soo kana kaa wada kaama mise waa mid kale? Kaasaa maanta uu ku leeyahay dowlad baa dhisaya. Waxbaa idinkaga sheekeynaya. 2019-kii baa Deni wuxuu soo istaagay barxadda Garowe.
Annagoo markaa wadna 3 bilood baa qarinayna oo wallaahi oo bilaah 3 bilood baa qarinayna. Danigaan qarinayna, waxaan u qarinaynaa ninkan waa xayawaan, yaa laydinka xaday. Ma maqli jirtay roob baa la xaday iyo dastuur baa la xaday iyo qof in la xada aa ka baqayso? Weligaa ma aragta? Niman adeerada ayaa watay, 3 bilood bay qarinayeen. Maalintii Garowe bil doorashada ka dhimaneen 40 cishuu Garowe yimi, barxadduu soo istaagay, afka oo maanta ku hadlay wuxuu yidhi: "Dowlad waxaan dhisaynaa," buu yidhi, annagoo xildhibaan anna haddaan musharaxiinta cusub haddaan nahay buu yidhi, "waxaan dhisaynaa dowlad cusub baan dhisaynaa," buu yidhi. Weligii qaabdarradaas wax ku dooni jiray, weligii tugnimadaas wax ku dooni jiray, weligii baryadaa foosha xun baa wax ku dooni jiray, weligii si nasabnimo ah intuu meel u istaagay hal maalin buu tartamay. Maalintaas ee nimankaa reer Nugaalada wadeen oo boqorka kula dagaalamayeen oo nimanka Cismaan Axmed lagula dagaalamayey, reerkiisa lagula dagaalamayey, maalintaasaa weligiis Daniga caadi loo doortay intuu hool la galay. Inta kale waxbuu boobay. Waa ayaan darar kaasaa maanta wuxuu kaaga sheekeynaya dowladnimo kaaga dastuur kaaga sheekeynaya. Waa ayaan daro. Xogta waxaa idii hayaa xabsiga, waxaa idii hayaa magaalada Muqdisho idii hayaa. Waa tii xabsiga horey loo galay, cododkii oo dhammaystiranna waa hayaa, barnaamijka kalea ka samaynaya. Arrintan waa arrin khatara weeye. Laamaha ammaanka Muxiidiin Warbac, nabad sugidda gobolka Banaadir hala gaarsiiyo. Xabsiga waxaa ku jira niman Shabaab ah. Nimankaa Shabaabka ah waa la xukumay, laakiin maamulka meeshaan haya oo xabsiga haya waa raggii waagii xukuumaddii hore ee meeshaan geysay weeye. Fahad Yaasin nin la dhaho baa habeen inta la galay xabsigan oo dad lagu laayey oo maxaabiis lagu laayey. Waxaan hayaa xataa codod nin Xawaadlayo loo dhaaranayo oo nin gudaha ku jira oo taleefon haysta baa wuxuu shirqoolaya askartii buu shirqoolaya, askartii xabsiga ku jirtay buu shirqoolaya. Waa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ninkaa xabsi marka xabsiga ku jira reerkiisa hadda lagu maqan yahay, cidduu yahay iyo xilliga la soo xiray iyo dembiga uu xiran yahay ma garanayo, laakiin labada nin ee askarta ah ee la shirqoolaya baan garanayaa. Nin waxaa laygu sheegay inuu yahay Xawaadle, ninna waxaa laygu sheegay inuu yahay Abgaal. Labadaa nin marka la shirqoolaya, yaa shirqoolaya? Kii maxbuuska ahaa oo ammaankiisa ay sugayeen baa shirqoolaya. Wuxuu leeyahay codka uu ku sheegayaa xilligu dekadda ka soo, xilligu soo baxo iyo meeshu jaad ka qaato. Dekaduu jaad ka qaataa buu leeyahay. Shabaabkii ula hadlaya, dekaduu ninka jaad ka qaataa warkaas. Markaas waxay leeyihiin: "Idinku wixiinni ma haysataan, qalabkiinni ma haysataan." Haddaa maqasho birta, bir haddaa maqasho waa baastoolad wey. Birba haddaa maqasho waa baastoolad. Waxay leeyihiin: "Haddii adinku shaqada gudaha xabsiga ku dhex qaban karin, annagaa bannaanka qabanayne, noo soo sheegi," bay leeyihiin. Waa xabsiga gudihiisa weeye, xabsiga dhexe weeye, Muqdisho weeye. Marka xabsigaas wuxuu u baahan yahay inta ku jirta maxaabiista ah in la kala diro oo xabsiyaasha loo.